Shaarkayga markii anigoo kabala baan shaarkoo keliya maca koorhkii wixii bartii kaga harsan yihiin baan sidaa u sii qaatay. Shaarkoo bartaa yaalla anigoo feerqaawan garankii laygu dul jexjeexay ayaa laygu bilaabay. Bartaasaa lama heli kara kusoo qorayba. Anigoo halkaa intii ka dambeysay maba garanayo meel lama helan joogayba, oo dee burka iyo dhagax wax waliba way igu socdeen. Waa aniga oo magacaygu yahay Caydaruus Cali Jaamac. Kadib gabadhaasoo aan wada sheekeysanaynay ayaa igu ballamisay xaafad. Xaafaddan igu kaale bay igu tiri. Kadib markaan u tegey, telefoon bay dee igu hagto, guriga maan garanayna, banaanka halkaas xaafadaha iga soo dhex kaxaysay. Gurigii markii aan tegey dee waata sidaas igala kulantay, waata laygu dilay, waata moobilka laygaga qaaday, waata dee dad hubaysan oo talagal iyo arrin caddaanoo bareera oo dee taagan ayaan ugu galay anigu meesha. Biinka moobilkaaga sheeg, lacagta, wax walba bannaanka bartaa caddaankaasaa laysoo istaajiyey. Shaarkaygii waa layga saaray, waa laygu dul jeexjeexay, koorkii waxla wixii waa layga googooyey. Kadib markii dambe inama yaryaroo ciyaal xaafada anoo kabala baa gurigii ka baxay, sharbaadada ku soconaya. Inama yaryaroo ciyaal xaafado kaabadaa fadhfadhiyaan kuhi lambarii garaaco, maxaa ku helay? Saa saasay ku dhacday baan kuhi. Gurigu waa kee bay dhaheen. Waa kan baan idhi. Niman horaa sidan oo kale lagu sameeyey oo ay sidan ku dhacday. Kadib gurigu waa kanoo inamadii yaryaraa iyagaaba gurigii u dhacay, furay albaabkii, kasoo iga soo qaaday koorhkii iyo labadii kabood. Waa la waayeyba, dadkiiba kumay jirinba dadkii, oo way ka markiiba way yaaceen dee. Kadib anigu markiiba dee ciidanka bileyskaasi toosa ula xidhiidho, sharcigaasaan dee tego, aan halkaasaan dee kala xidhiidhay. Laakiin waxaan kaga gamaya mar haddii laysoo qabtay oo sharciga laysoo qabtay, dee waan anigu horta saasaan kaga gamaya.
Markaa Caydaruusow, bal sidee wax u dhaceen? Ma gabadha unbaa kugu bilowday mise dumar kalaa kuu soo galay? Ma hadal kulul buu ka bilaabmay, ma dagaal buu, sidee ahayd markaa xaaladii uu ku bilaabantay arrintu?
Waxay ka bilaabantay iyadu markii hore dabadaasay iga soo kaxaysay. Kadib dabaddaa markii iga soo kaxaysay ee dee guriga halkaa dabadda dambe macadaaradda ka dambeysa, albaabkii dabadda markii furtay, albaabkii inta xidhaysay xaggaa daaraddan taagnaa. Anigu qolkii dee maan gelin, qolkuna laba jiingad saa usoo dhinac jeedaheedoo laba qoloo wuu furnaaba albaabkeenu. Kadib kan bay kii furnaabay gashay. Gelistii soo socodii anigu waan socday, bartaa markan marayaan ayaa laygu bilaabay. Bartaasaa lama heli kara kusoo qorayba. Anigu halkaa intii ka dambeysay maba garanayo meel lama helan joogayba, oo dee burka iyo dhagax wax waliba way igu socdeen. Kadib markaa sidaasay xaaladdu dhacday.
Markaa idinkoon hadal ba isla gaadhin, gabadhiibaa dumarkii kaloo meesha kaga sii horreeyey ay kugu bilaabeen oo marka sidaa guriga u gashay.
Dabsaar baabay tidhiba markaan sidaa kaabad adinkaa ula galayba dabsaar la bilaabayba, magacba loo bixiyeyba.
Bal Caydaruusow, dadkaan aqoonta kuulahayn hore kuu garanaynay hadda uun ku arkay fideogaaga social media, bal horta Caydaruus waa kuma, yuu yahay?
Caydaruus yuu yahay dee ma waa ninkaa dee magaalada iska joogay, iska xamaalanayey, booyadiisaa iska wata, iska shaqaysanayay, magaaladiisaa iska jooga.
Markaa Caydaruusow, ma waxa tahay nin reerle mise waxa tahay nin guurmeera?
May, anigu waa nin guurdoona baan ahay, reer malihi. Gabadh hore waan guursaday, waanu kala tagnay. Kadib iminka waan iska xamaalanayo dee, calafka allana waa meel, laakiin iminka wax reera ma lihi.
Markaa Caydaruusow, xidhiidhka idinka dhexeeyey adiga iyo gabadhan haasa wadaagga ahaydeen siduu ahaa? Miyuu wacnaa? Ma mid dhexuu ahaa? Qaab nooceeyuu ahaa, maadaama waa tan dee falkan foosha xunla kugu fulisee?
Qaabka uu ahaa walaal, anigu wanaagga qaabka inantan sida noo anagu noo dhexaysay iyo waxaan ku xidhiidhkaygu siduu ahaa waxaa ku tusaysa anigu aaminaadda horta sidaan anigu halkii anigu warmoog waxba ma ogeyn, wax noo dhexeeyaana ma jirin, waxba ma ogin. Sidaan gurigan u galay baa ku tusaysa horta. Aaminaadna waxay ka ahayd inuu wanaag noo dhexeeyana. Halkaa markii waxaasoo nabar macaala igu dhacayeen, anigu waxaan u dagaalamay waa wanaaggii inantaa noo dhexeeyey iyo sidaan isku ahayn ayaan macaa dadka kale karbaashii burkay la dhacaya aan u eegayno saasunu hayay, oo waxa yacnii iga daadegi weydey inaan dee inantii sidaanu isku ahayn aan dee halkaa dagaalkaa waxaa sidaa ay waxaa igula kacday dee u qaadan waabaa igu dhacay dee.
Caydaruusow, lacag intee leg bay markaa kaa dirteen, maadaama oo sheegtay inay macbiinkii saada ku weydiiyeen?
Waan sheegay biinka moobilka, waanu sheegay, laakiin wax lacaga kalama bixin, wax lacaga kalama bixin. Biinkii markii ilaa dad dagaalansan bay ahaayeen, biinkii aanu sheegay way iloobeen, way iloobeenoo way sidaa waxba lacag kalama bixin.
Caydaruusow, markaa fidyowga sidaanu ku arkanay maca shaarkii bay kaala baxeen marka hore, way markaa talow markii dambe ma sidaas umaad ku baxday mise hadhow waa ku siiyeen? Sideed uga soo baxday horta?
May, shaarkayga markii anigoo kabala baan shaarkoo keliya maca koorhkii wixii Bartii kaga hadhsan yihiin baan sidaa u sii qaatay. Shaarhku bartaa yaalla, anigoo feerqaawan, garankii laygu dul jeexjeexay. Shaarhka saasaan u sii qaatay, bannaankaa ku xidhay. Kadib anigoo sidaa halkaa u haysto sidaasa ayaan maca bandhalladii wixii la googooyey baan inama yaryaroo kaabad fadhfadhiyay u tegey. Inamadii baan kuhi lambarii garaaca. Inamadii baa guri maxaa ku helay? Saasaa igu dhacday baan ku uri. Inamadii intay istaagan bay gurigu waa gurigee? Waa gurigan baan ku uri. Waa kii shalay ninka lagu dilay bay yidhahdeen, una sidan lagu sameeyey, mid horaa lagu sameeyey sidan oo kale oo isla gurigana.